Dadkayagow isku duubniba, duli lagu hantaa, isku duubniba, dugsi qarannimiyo dowlad lagu hanta, dadkayagow isku duubniba.
Dhalinyarada Siciid Abakar ee beesha Mursade ayaa maanta doortay kuna caleemo saaray magaalada Muqdisho Maxamed Yabarow Faarax oo loo doortay guddoomiyaha dhalinyarada ee beesha Siciid Abakar. Xafladda caleemo saarka oo ka dhacday deegaanka Buurdheer ee degmada Daynile waxaa ka soo qayb galay odayaal, dhalinyaro, haween, nabadoono iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horeyn waxaa xafladda caleemo saarka daahfuray nabadoonka deegaanka Cabdi Xasan Muxiidiin.
Horta waxaa mahadda iska leh Rabbigii naasugu kayna keena koonkan. Waxaa ku mahadsan Ilaahaygiina uuntay. Waxaan kale oon idinkugu daraa, waxaan idinka rabaa xalfaddan aan maanta meeshaan ku casuunay dadkan waxay ku saabsan tahay guddoomiyaha dhallinyarada Siciid Abakar. Waxaan ka codsanaa Ilaahay weyne ka tuugaynaa inuu xilkaas Rabbi la qaado guddoomiyaha dhallinyarada ee cusub.
Dhalinyarada iyo nabadoonada iyo haweenka ka soo qayb galay xafladda lagu doortay laguna caleemo saaray guddoomiyaha dhalinyarada beesha Siciid Abakar ayaa hadallo kooban ka jeediyay xafladda caleemo saarka, iyagoona soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub, waxa ayna siiyeen talooyin la xiriira shaqooyinkiisa, iyagoona ugu baaqay in uu noqdo mid isku haya dhalinyarada beesha Siciid Abakar ee beelweynta Mursade.
Gudoomiyaha dooran ee Maxamed Yabarow Faarax, marka koowaad waxaan leeyahay horta hambalyo. Midda kalente, laba tilmaan uu leeyahay ninkan Maxamed Yabarow ee muddo sanad ee oo wada shaqeyn dhex jirtay. Kow, horta marka koowaad horta qofka xilka markii loo magacaabayo, dadna xilka inay helaan ay lacag ku raadiyaan. Ninkan isaga Maxamed Yabarow ee walaalkayga ah, asigoon xil haynin oo waxba aan qabanaynin oo xil qof ku magacaaban aan ahayn ayuu intaana waxqabad oo boorka ka muuqdo uu soo qabtay.
Celinayaa guddoomiyaha dhalinyarada Saciid Abakar Maxamed Yabarow Faarax waa ninka nalka u shiday deegaankan. Mudane guddoomiye, xilkan iyo midka weyn waad u qalantaa. Waxaad tahay geesi noo huray waqtigiisa si aan ula jaanqaadno carruurta magaalada ku nool. Waxaad tahay dhaqaajiyaha iyo midka midabada u taagan iskuulkan, sababta u ah ubax badan oo aan ka mid ahay.
Iga horreeyay ku hadleen, waxaan u joognaa caleemasaarka nabadoonka ama guddoomiyaha dhallinyarada beesha Siciid Abakar. Waxaan u malayhaa waa ka dhan yahay magacaas iyo magac u eg Maxamed Yarow maanta in loogu yeero, la yidhahdo guddoomiyaa tahay ama nabadoonaa tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u maqalma warkaas, meel ka sii sarraysaanba ka sugaynabo.
Raxmaan raxiim. Salaan marka hore waad wada salaamay dhammaan dhalinyaro waaye dhammaantiina. Anigu waxaan dhahayaa adeer, insha Allah waxii hore oo dhan waa lasoo dhahay, laakiin muhiimadeena ama maxay ahayd taargetkeenu waa shaqo. Waan idin salaamay.
Waxaa farxad inoo ah kabeel ahaan halkii aan dirbi kiraysa lahayn ee aan doorasho ku qabsan lahayn in aan maanta deegaankeyna Burdheere in aan ku qabsanno, waxa ay inoo tahay farxad aad iyo aad u muhiim u ah. Guddoomiyahayna cusub waxaan leenahay howl fiicana haysaa, shaqo fiicana qabatay, shaqadaa inta ka muuqato ayaana qabatay. Waxaan rajaynaynaa inaad hadda kor u sii qaaddo oo aad sii socoto oo aad sii hagaajiso, deegaankana aad kor u qaaddo. Muhiimadda waxa wax loo yahay waa dadkaada iyo deegaankaada.
Guddoomiyaheena cusub Maxamed Yabarow Faarax Madow, soo dhawow. Waxaa tahay dhal nabadoon oo la yaqaano. Waxaan leeyahay waxaa kaa horeeyo waddo qodxa badan.
Ninka ay xaaqida ka rabtana waa adiga.
Ugu dambeyn waxaa madasha hadal ka jeediyay Maxamed Yabarow Faarax oo ah shaqsiga loo doortay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Siciid Abakar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan waxaan ugu mahad celinayaa dadka deegaanka, maamooyinka, ardayda, odayaasha dhaqanka, gebigiin aadaan kugu mahad celinaa, gabdhaha dhallinyarada, wiilasha sidoo kaleeto aadaan kugu mahad celinaa. Insha Allahu tacaala intaan in ka badanna waa qaban doonaa. Intaan soo qabanana cida ammaan uga rabna ma jirto. Hadda wixii ka dambeeya waxaan qaban doonana insha Allahu tacaala waa arki doontiin. Nin xil qaada eed qaadaa layidhi, kii xun kii fiican waxaasoo dhanba shalna waa la macaamilaya, haddana inaan la macaamilaan diyaar u ahay. Wax walboo iga hor yimaado inaan wanaag ku xalliyaan isku dayaa. Shalay shakhsi ahaanteyda iyo bareefadkeyga aan u shaqeeyayay, maanta laakiinse waa igu gaadeen, waxay idhahdeen waxaa waa ii sheeg waa dhammaystire, waana ku qanacsanahay. Wanaagna Ilaahay yaa ila kulansiiya insha Allahu tacaala.
Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan.